Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sheekh Alkulli, Sheekh Alkulli anigoo ah yo Faadma Tamaandho oo caawa idiin wadna sheeko alf leyl waleyla. Haddaad tahay qofka sheekooyinka, dadka sheekooyinka jecel haddaad tahay, kusoo dhawow sheeko qurux badan aad dhegeysan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxay haytoy, waxaan rajeynaya inay maalintaada ku fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maalintaada uu ku nimceeyey. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad iyo aad iyo aad u qurux badan, waa maalin ka mid ah maalmaha Ilaahay ee qurux badan. Waa anigoo ah Sheekh Alkulli iyo Faadma Tamaandho oo caawa idiin wadna sheeko, hadduu Ilaahay idhaahdo, alf leila waleyl, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan sheekadan ka bogan doono, aniga iyo idinkuba inaad ka bogan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa intiina hadda kusoo gasheen hal mar kow, intaydaan masaajka xitaa ka kicin, light horta inaad saartaan. Sheekadu kala horeysaa. Kow, inaad light saartaan waa kow marka ugu horeysa. Laba, masaajka inaad ka kacay. Saddexna, sheekada dhegeysatid. Waa saddexdaa shaqo unbaa lagaaga baahan yahay. Soo Faadimay maaha? Saddexdaa shaqo, saddex shaqo oo fudud baan u diray.
Waa saddex shaqoo fudud.
Saddex shaqoo fudud wey. Waa kow, inaad like saarto. Laba, inaad masaajidka ka kacdo. Yaa saddex, inaad sheekada dhegeysato. Iyo saddexdaas raacsanaya caawa waa wareey.
Ukaadi, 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 gacankaa iska boobin, ukaadi. Hal daqiiqo muuda ii qaado.
Walaashay.
Dowsa walaashay qurux badan.
Faadima Xasanay, ku aaway?
Indhaha u roon.
Faadima Xasanay, walaalo, ku aaway? Ah,
Habeenkaad maqan tahay jawigu hal daqiiqo muudan kuu diray.
Aamina, ku aaway? Hani garaari.
Hal daqiiqo muudan kuu diray, hal daqiiqo muuda.
Hablahaygii aaway? Ku soco.
Habeenkaad maqan tahay jawigu wuu cakiran yahay, cuntadu igama dhaadhacdo, madaxaad ii saaran tahay. Ilaahay hay kaa daayo, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Dowse qurux waayo waa Dowse Cabdiraxmaan. Ilaa caawa Royal ma ii aamusiisay baldaytii Aamine waxay la soo dhigay.
Aamina, Aamina.
Caawa Royal ma ii aamusiisay.
Aamina. Aamude, waa lagaa dambeeyey. Faadimay, waa lagaa dambeeyey, aamude.
Kuwii Shushu, thank you.
Thank you, Aamina Queen Shushu, aad baad umahadsan tahay, Aamina, thank you. Dawsiima aamusin karto inta adiga joogto iyo hablaha kale quruxda badan. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, caawo dhan baan idinka qoslinayay, caawo dhan baan idiin fatahayay. Ma in la aamusiye xaq manu leeyahay? Hablahaygi maydaan inama idinla dhalan? Ma in la aamusiyada xaq u leeyahay?
Day calaacalka day.
May maalintan u sheegaya, ma calaacalayo, ma calaacalayo. Hablahaygan waxu sheegay, hablahan waxu sheegaya, ma in la aamusiye xaq u leeyahay?
Day calaacalka.
Ismuujiya, yaan la aamusin, ismuujiya.
Samuurada Dowsa iyo loof iiga dhiga.
Eeg, shabaha UK bay saa ku joogtaa, noo bay soo qoraysaa.
Kuwii Shushu waa Aamina.
Shabaha noo ha ii soo qorin.
Wata halkaa kusoo qortay commentiga sida giftiga loogu soo qoro un baanay garanay. Muudkaagii ku noqo Rooy, ku noqo, ku noqo. Kuwii Shushu qurux badan kuma waayo xabiibti madaxa korkiisa, thank you. Kuwii Shushu iyo Dowsa oo loof cas ah samuurada ka dhiga. Maxaad sugaysaa? Yaa Rooy markuu libaax qoyo u ekaado jecliya oo uu saa u aamusaan ku shimbira waaqleeyo yaa.
Way dhacdaa walaalo, way dhacdaa. Adduunyadan waxaan ka dhicin ma jirto, waa la kala badiyaa, waa caadi. Waxaasoo dhan hablahay wacan, nin hablihiisu u hiilin waayo nooguma horeyn. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Like inoo saara, like inoo saara, like inoo saara. Tala tala, adduunyada caawa dhan baan ka qoslinay, caawa dhan baan ka farxinay. Inan yar baa soo gashay ee aamusiinaysa, Ilaahay amarkiis. Yaa like saara, sheekadan bilaabaya, raallahaada. Okay, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Teeda kale Faadima, anu hal mid baan garan waaye.
Laba boqoradood, laba gabdhood oo boqorad ah.
Dhegeyso. Ayaha waxay dhegeyso, waa dhegeyso.
Iyo Dowsa Cabdiraxmaan.
Maba aamusis.
Magac laga miskiin Baa ii ka aamusiir.
Ma aamusis. Hal wax mid baan garan waaye walaal. May maqashaa, Faadimay?
Haa.
Aniga dadka ii soo qoray waan ku jecelnayba, wax xayraamiin. Royal, wallahi waan ku jecelahay.
Waa xayraamin.
Royal wallah.
Hadda waxay ku leedahay sorry boss Royalow, sorry walaalo Royalow, loofka maran waa xayraamin.
Acuudu aniga maxaa xayraamiinta jeclaysiiyey marka? Ilaahay dadkii wax siiyey maxay jeclaan waayeen?
Nasre Ibraahim, soo dhawo xabiibti, calaykum assalaam. Oohinta jooji waa lagu royalow, royalow, iska bi walaal, ilmada iska bi, isaa isaga bi gacanta aarintaad muraayadaha iska saarto.
Bidhaan. Thank you, thank you Bidhaan, way dadaash, laakiin waa lagaa badiyey.
Iska bi.
Bidhaan way dadaash. Okay, like inoo saara guys, thank you. Halkaa inoogu joojiya, way igu dhacday, hablaha iga maqan. Anyway, waan bilaabaya. Diyaar matiin? Nabigana ku saliya, nabiga ku saliya. Faadma, soo dhawow. Waa caadi la kala badiya, aad iga badis. Inamari ina dhaqaaji.
Waay. Aad baad u mahadsan tahay dowsaay, kuma waayo xabiibti. Hablaha kale giftiga soo diray dhammaantood aad ba mahadsan yihiin. Kabahan toos u xidhanaya.
Haya.
Cabdilqaadir ow, ayeeyday iyo aabahay awowgiis iyo aabahay waxa soo wada korisay ayeeyday baa soo wada korisay aabahay iyo hooyaday. Ayeeyday baa soo korisay. Ayeeyday aabahay waxay u ahayd eedo. Cabdilqaadir ow, ayeeyday ilmaha markay dhasho, hooyaday baa curadu ahayd. Hooyaday markay dhalatay, caruurta markay dhashaan qaar baa waxay neceb yihiin inay caanaha markaa hooyadood ka nuugaan oo abaydin baa la dhahaayo, caanaha diido, caano kale iyo waxyaabo kale loo doona.
Haye, Shaafi, thank you.
Shaafi Cabditanki walaal.
Haye guys, like tana saara please. Ku soco.
Hooyaday abiidin bay ahayd inay hooyadeed nuugto diiday. Ilmihii ku xigay markaa
Haye.
Ilmihii ku xigay markaa hooyo aabaheed iyo hooyo hooyadeed ayaa ilmaabti ahaa oo ayayaa soo wada korisay, hooyay aabba maaha. Okay, gabadha ay soo saxday. Way is ilmaabti guursadeen. Markaa maadaama ay is ilmaabti guursadeen, ayayana aad bay uga xanaaqdo, way diiday. Ayaydood. Ayeeyo hooyo dhashay markaa, hooyo markay ku curatay, hooyo inay ayeeyo nuugto way diiday. Ilmihii ayeeyo ku xigay, hooyadii ku xigay ayay dhashay, markay ayeeya saa u dhashay uu indhabeelay isagoo yar oo dhabta saaran oo caanihii hooyadii nuugaya ayuu indhabeelay.
Ilaahayow hana indha tirin yaa rab alcaalamiin. Ku soco.
Ilmihii ku xigay sidii oo kale uu indhabeelay. Ilmihii saddexaad sidoo kale, xoogaa markuu soo kacay xoogaa jiro ayuu indhabeelay. Ayeeyo markaa markii la baadhay waxaa laga helay caanahana ilmaha nuujinayso in aashita ku jirto oo aashitadani caruurta ay indhabeelka ay u sabab tahay.
Allahu akbar. Oo aashitadii ku shubay markaa.
Ilaahay qudradiisa waa sidii dhakhaatiirtu markay baadheen ay sheegeen.
Yacni naaskeeda wey caanaha ka soo baxaya.
Kasoo baxaya, aashitaa ku jirta baa layidhi. Marka aashitadan ku furan ayaa ilmahan inay indhabeelaan sabab u noqonaysa.
Acuudu billaahi min
Caruurta ma indhabeelayaan oo keliya ta iyagoo yar ma indhabeelaan, xoogaa markay soo gaadhaanna way dhimanayaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Markaa waxaa ka badbaaday hooyadayo curadii ahayd, hal abtigay ah, hal habaryartay ah, intaasaa ka badbaaday, saddexdaasaa ka badbaaday. Intii kale iyagoo yaryar markay nuujiso ayeeyo ay indhabeelaan, iyagoo indhala hadduu ugu bato 10 sano markuu soo gaadho ayuu ilmahaasi dhimanayaa. Hal gabadh baa markaa iyadoo indhala xoogaa soo weynaatay. Cabdilqaadir oo hooyaday curadii bay ahayd, gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Hooyaday soo weynaatay. Hooyaday tamaandho markay soo gaadhay waxay isguursadeen aabahay. Aabahay markay isguursadeen inamay ugu curatay, inanbay ugu curatay, inan kale caruur xoogaa markay dhashay ayay aniga i dhashay.
Haye, maxaa lagu bixiyey marka?
Ayay Markaa way la hadashay ya.
Maxaa lagu bixiyey?
Nuura.
Adkaatay, Nuura. Ku soco.
Ha, ayaya markaa waxaa u hadhay markii hooyo laga guursaday hal wiilo abtigaya ah iyo gabadh habareertay ah iyo gabadh indhalo oo habareertayo iyaduna markaa xoogaa jirta. Ayaya suuqley bay ahaydoo suuqay fadhiisan jirtayoo way xamaali tegi jirtoo dee bariiskii usoo saari jirtay.
Labada gabdhood weliba abtiyo meelahaasuu iska tegi jiray. Cabdilqaadir oo markaa anigu dhashay, ayeeyo hooyo dhashay, waxay tiri gabadha yar aniga ii soo diro, aniga ii keen, aniga haysanaya korsanaya.
Haye.
Hooyo maadaama ay caruur badan dhashay, dee caruurta ku badnayd, way rabtayba in lala koriyo, way isoo dirto, ayeeya iisoo dirtay.
Haye.
Guriga waxaa jooga laba habaryarhay ah, gabadh indhala iyo gabadh kale oo habaryartayo taa ka weyn. Cabdilqaadir oo habaryartaydaa guriga joogtaa cadaabaha ay jirtiisa.
Haye.
Ayeeyo way ka lahdaa 4ta habeennimay ka lahdaa. 4ta habeennimo markay ka lahdo, habeenkii unbay soo noqotaa.
Haye.
Habaryarteedaasi maantii oo dhan hay disho, hay jiido, hay garaacdo, waxbarashada aan ka habsaamasay leeda, naa qabo kan, naa kana soo qabo, naa kana bahalkii, oo afka iyo qaylada iyo gacanta iyo dilku ay u wada socoto. Iskuulka waan ka habsaamaa.
Haye.
Iskuulka markaan ka habsaamay, macalimiinta banaanka ay soo saaraan igu dhahaan waalidkaa u yeedh, saaqidad baa tahay, maalin kasta waan ku dhahday guri baan gabadh u ahay, habaryartii baan waxaa u shaqaynayay, iska kay fasaxa. Macalimiintii markii dambe xoogaa way ila yara qabsadeen, de qof guriga dhibi ka haysato waa nagu eekahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo galaas kasta waan soo dhacaa, ilaa xilligii aan wax akhrisan lahaa ama aan wax baran lahaa waa tan iyadii iigu shaqaysanayso oo ii dilayso, wixii iyadu guriga ay ka qaban lahayd oo dhan aniga ii diraysa.
Sorry, samurda ka dhiga guys, sorry. Salaantana dadka ka qaada, soo dhaweey. Calaykum salaam intiina soo gashay oo dhan guys. Lightana please hore ka saar. Ku soco.
Hooyaday magaalo kale iska joogtaa, ilama soo hadasho iyo aabahay ima soo xidhiidhiyaan, ima yiraahdaan maxaad qabtay, maxaad haysaa, xaaladaada ka waran. Caruurtaas iyo noloshooda iyo adduunkoodaas iskaga jiraan.
Haye.
Habaryartaysay ii dilaysay, Cabdilqaadira, waxaan yeeshay ilowshiiyo inaan wax ilaabo. Qofka ilmaha marka la dilo oo la garaaco oo la jugeeyo oo dhibta laga badiyo, ilowshuu yeelanaya.
Waa run, sorry, dad soo maray baa garanaya guys. Lifeka lama arkay waa laleeyahay. Thank you Dowse iyo Faska. Lifeta saara please guys, lifeka lama arko. Waxaan kaa codsanayaa adoo ku jira lifeka inaad liketa saarto si dadka kale u arkaan. Thank you, ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, wuxuu sameeyey markay igu tiraahdaa waxaa rab halkaas meeshaa ii dhig, hadhow igu tiraahdaa wixii ii keen, wixii meelaan dhigay ma garanayo. Ilowshiyii baan yeeshay oo waxaan ahay qof maskaxiyan iyo jir ahaan iyo intaba loo abayuuso.
Waan gartaa.
Habeenkii markay ayeeya timaado ay leedahay kaale waxaan iisoo qabo, kaale waxaan iisoo qabo, iyadoo daalan intaa yare ayeeday joogto ayaaban xoogaa naxariis dareemaayo, dee aan dilkii ka raysta.
Haye.
4ta habeennimo ayeeya markay kala hado dilka laygu kiciyo, ayeeya markay imaanayso maqribka gadaashiisa baa layga joojiya.
Haye.
Noloshaa waxaan ku jiray, Cabdilqaadir, oo maalintii dambe qori bay soo qaado, halkaa dhakada ilaa halkaa dhakada ayay isku kay qarxisa.
Inaa lilah. Imise jir baa tahay markaa?
Yaa?
Imise jir baa tahay markaa?
Markaa waxaan jiraa dee 7 sano iyo 8 sanaan jira.
Haye.
Cabdilqaadir oo habaryartayo indhalaa baa joogto gurigoo dhowr iyo 20 jira, itaal ma hayso, tamara igaga celisa ma hayso. Naa inanta yardaa markay tiraahdo, iyaday hadday doonto dilaysaa, ilaa waa qof indhaha naafo kala ka aho, meelay kaga soo socoto iyo meel nabarku kaga soo socdo toona aan arkayna.
Haye.
Toob yaroo cad baan xidhanahay, toobkii wuxuu noqday wada dhiig saa u daaya, casaan buu isku bedelay.
Inaa lilah.
Halkanay iga meedhayo, dhiiggii iga joojiso, waxay igu tiri haadaad sheegto car ay u sheeg hooyo. Hooyaday leedahay car u sheeg waa ayeydayo, iyadana hooyadeed iyo hooyaday hooyadeed ah, laakiin kamaba baqdaba. Ayayay u tirisaa oo waxay doonto ku tiraahdaa oo maagtaa oo qol soo xidhataa. Marka qofaan dee Ilaahay mooyaane cidna ka baqayn buu ah.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, waxay ku tiri car sheeg, carkee ma sheegi kartaa? Iska aamusayo. Habeenkiiba ayaya ii timi, nakaale waxaan iisoo qabo, kana waxaan iisoo qabo, kana waxaan iisoo qabo. Dee ayaya nabarkii aragtay. Nabarkii markay saa u aragtay, naa maxaa nabarka yaa kugu dhuftay? Dee aragtay nabarkiiyo meeshu inay dilaacsan tahay oo intaa la eeg tahay oo madaxii i bararsan yahay oo dee ina yaro dhiiggeedii maanta oo dhan dhulka u dhammaaday, qoraxdoo kulul, cidina aanay u turay.
Haye.
Ayay markaa waxay samaysay, way ila kalahday aroortii 4tii habeenimo markii kala haysay bay i kicisay, gacanta i qabsatay. Maantii oo dhan suuqaan la joogay, maantii oo dhan suuqaan la joogay. Habeenkii markay soo hoyanaysayna waan la soo hoyay.
Haye.
Maalintii labaad sidii oo kale iila kalahday, maalintii saddexaad sidii oo kale iila kalahday. 3 habeen markay ila kalahday ay maalintii afraad igu tiri, maalin kasta ilmaha yar masii jafi kare, naa iska joogo, ku ilowday hadeere, ku dili mayse, iska joogo, iska jiifso.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii ka jiifsaday sidii unbay dilkii, waxay moodaysaa inaan anigu ayayo u warramay oo u sheegay dilkii, sidii uunbuu iigu socdaa.
Haye.
Habeen baa markaa waxay la sheekeysanaysay nin bay la sheekeysanaysaa guriga la timi.
Haye.
Ayayo weli ma soo hoyan. Albaabkay soo xidhaayo, waxay tiraahdaa car, waa qofka albaabka fura. Abtigaygan markaa keliyaate hooyaday la dhashay carruurtii ka badbaaday, marmar buu nagu soo dul dhacaayo, isaguna lama noola, laakiin marmar buu meelahan xaafadahan iyo aaggan uu soo gaadho uuna soo mara.
Haye.
Abtigiiba albaabka, abtigani markaa inay nin la sheekaysato iyo meelaha dee wadankii gabdhaha waa la celiyaa, inay nin la sheekaysato iyo inay nin guriga keento iyo dee geeri baa ka sokaysa.
Haye.
Albaabkiibuu soo garaacay, gow gow, albaabki yaa furaya? Maanaa ku dhaca, wadna aan ku furay, awoodaan ku furo leh. Markaasu wuxuu leeyahay, anaga fura albaabka dee, maxaad qarinaysaan? Gabadhii habaryartayee indhaha naafada ka ahayd ayaa albaabkii furtay.
Haye.
Saa markuu usoo galay ninkii oo soo booday iyo isagiibaa iska horyimo, ninkiibuu maagay, maxaad guriga kasoo doontay, kilab yahow, kan yahow, keer yahow. Ninkii bax, gurigii aayar buu ka baxay. Habaryartaydii ninka keensatay naamadaa nin guriga keensanayo intaa la eego waad kibirto, laba dharbaaxo isku dabamariyo, uu maago, uu cagajugley, wuxuu ku yidhi car, nin adoo la taagan ama guriga keensanaya ama meelaha marmaraya aan ku arko.
Haye.
Wuu iska tegey. Abti balaayo intuu nagu kaakiciyey ayuu iska tegoo iska laabtay. Albaabkii intay noo soo xidhatay, bir halkan ka soo qaadatay, aniga iyo gabadhii habaryartay ee indhaha naafada ka ahaydba dameer masaajid dilay galay. Sidii loo maxaad ka sheegaysaa dameer masaajid mas madaxa laga garaacaa ma maqli jirtay? Madaxa, gacmaha, wejiga, meelna noogamay tudhin.
Subxaan Allah. Haye.
Anigaaba arkaya usha igu soo socotee, habaryartaydan miskiinta indhaha naafada ka ah markay dhinacan gacmaha usoo qaadaba dhinaca kale kaga timaada, dhinacan markay istraaso iska qaba dhinacan ay kaa jirtaaba dhinaca kale kaga timaada.
Haye.
Labada gacmood bay isugu laabtay, korkayaga meelna nooma badbaadin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdilqaadir oo seexda bay tiri, carar kasoo kaca furaashka, deg deg seexda, hadda seexda. Haddaanu seexan weyno xanuun kastoo nahaya, kaar kastoo nahaya, si kastoon u jajaban nahay, haddaanu seexan weyno birtii ah maxaa sida dee cadowtinimada ay noola dhacaysayba haddana noola dhacaysa. Marka waa inaan isnabno oo furaashka tagno, isnabno, hurdada kaarkoo nahaya isku khasabno, dantaa noo keenaysa.
Sorry. Haye.
Furaashkii baan tagnay, waan isku khasabnay. Ayayaa goor dhow timi, naa kaalay Nuuray, kumee maad iisoo qaba alaabta? Saasunbay iigu timi furaashkii. Miyaan soo kici karaya? Ma lug baan qaadi karaa? Ma gacan baan qaadi karaa? Madaxii uu i bararay, indhihii god bay galeen, wejigu uu i wada bararsan yahay, dee inaan qarxo bog idhaahdo in yar baa ii harsan.
Haye.
Ayaya waata gabadhii naafada ahayd bay saa u egtay, mise labada gacmood, mise meel kasta way go-an tahay, mise meel kasta way bararsan tahay, mise meel kasta xaaladda de Ilaahay baa og. Waata ayay halkan oo la fadhiisatay, bariiskoodaan raadiyaa, yaa iga kaxaysta, meel daran Ilaahay mari, bal may iga tagto, bal may iska tagto, bal may meelaha aad. Qol bay soo xidhatay, shaqadeeda waxaasi maaha, qol bay soo xidhanaysaa, qolkaasay ku jiraysaa. Ayayana waa qofka 4ta habeennimo kala haysa, berri oo dhanna way maqan tahay.
Haye.
Subaxii baa dhakhtarna la geeyey, gacmihii, nabaradii, meelihii oo dhan. 7 casho ayaa guriga furaashka korkiisa cuntada nala ku siinayo, nala kasoo qaaday.
Haye.
Aayar aayar iska soo kacnay, aayar aayar iska soo ladnaanay, alxamdulilah, xoogaa soo yaro kacnay. Guriga waxaa joogta ayeydayo, aniga ayeydii waa tan suuqa tegaysay, habaryar iyo hooyo iyo ayeydood aabe oo ayeydeed sodoh, ayeyday sodohdeed marna eedadeed ah ayaa guriga joogta.
Haye.
Oo weyn oo da-ahoo cad ah. Markaasaa habararteeda waxaa lagu yidhaahdaa, Sariir bay ku ururto, sariirtaas iska saaranto, halkaas wax lagaga bedela. Naa islaanta sariirta kaga bedel, markay isku fasaxdo dee waxan waa aashitee ka hagaaji. Markaas intay saa u dul istaagtay tiraahday, cajuusadan baasi wayna dhibtay, bal may iska dhimato. Ummadii Ilaahay way wada dhim, wixii asaageeda ahaaye laal eekaayoo dhan way wada dhinteen, qabriyada iska jifaan. Maxaa iyada saa usoo taagay haddaanay cajuusad shaydaan ahayn?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waanay maqlaysaa islaantii?
Way maqlaysaa, jaarkii baa maqlaya, iyadii baa maqlayso, qofka ku yiraahdaa maqlayso. Cidna de intay awood isbiday oo xoog isbiday, cid baa kaa xoog weyn iyo cid baa kugu samayn doonta iyo waxbaa kugu dhici kara iyo waxaasba niyadeeda kuma jirto.
Hay, taa imsaa garaaci laa caawa? Ma garaaci leedeen? Inan taa garaaci kartaa caawa ma idinku jirtaa? Gabadh geesiyada ma idinku jirtaa? Like tana saara guys. Thank you Amina. Haye.
Cabdilqaadir ow, saasay islaantii ku tiraahdaa. Islaantii ayeeday dee waa tamaryaha aroortii islaantu ay kaga tagto, ayay kaga tagto, ayay habeenkii ugu timaadaa. Tiyo maanta oo dhan ku fasaxaysay, isku wada qoyday, furaashkii ku qoyay, sidii u jiifta, isma rogi karto, isma dhaqaajin karto. Ayayna iyadoo daalan ma timaada, saasun bay u eegtaay, anaa ka bedelanaa, sameeyanaa, bahalkiyayanaa, way iska dhacda. Ilaa qof yaba afartii habeennimo xalay ka lahay oo quutalyoomkaygii raadinayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo 10 sano markaan soo gaadhay, go-aan waxaan ku gaadhay ayeeyo inaan la daalaa dhaco oo aan rogo oon jiido oon marada ka bedelo. Way dalooshantay, lug baa dalooshantay oo dhinaca ay u jiiftay. Waxa weeyaan kaadiduna aashita weeyaan, kaadidii ka gashay oo midba mid ka daba tagtay, oy gubtay, oy lugtii dalooshantay oo dhinacii dalooshamay, oy xaaladeedu waxay maraysaa dee marxalad ayay ku jirtaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Aniga markaa ayeydii labaad weeyaan, maaha ayeedeydii koobaad. Markaas waxaan bilaabay inaan la daalaa dhaco. 10 sano markaan soo gaadhay, aan rogo oon jiido oon qaado. Gabadhan indhaha naafada kaade waxba aada iyo lama qaban karto, iyadu tamar iyo itaal ma hayso, waa qof iska xanuunsanaysa. Oo aan maryaha ka siibo oon kuwan ay ku kaadiday ka bedelo oo kuwo kale u geliyo, oon meesha nabarka inaan ka dhigi karo isku dayo oo aan rogrogo baan isku day.
Haye.
Cabdilqaadir ow, ayeeya markay aragtay eedadeed siday u eeg tahay iyo xaaladii inay dalooshantay, de qofkan markuu dalooshamo uu kaarayaa, uu taahayaa, dhinacii uma jiibsan karo, in dhinacii laga roguu rabaa. Qofkani markaanu isrogayna dhibaatadu way badan tahay.
Haye.
Ayaya markaa way usoo fadhiisatay, suuqii bay kasoo fadhiisatay, way usoo fadhiisatay. Ayayaa markaa nala caawin jirtay. Islaantii ayeeyasaan u rogrogeynay, u rogrogeynay, u rogrogeynay, ayayana gurigii noogu joogtay, ayay dhimatay islaantii duqda ahayd ee ayeeyo sudureed.
Allah ha u naxariisto.
Way geeriyootay.
Haye.
Markay geeriyootay, Allah ha u naxariisto iyada inta islaama dhintayba.
Aamiin.
Habaryartaydii indhaha naafada ka ahaydna way dhimatay iyadoo 27 sano jir ah. Markaa waaba qofkii ugu dambeeyey ayay caanaheeda intuu nuugo intaa soo gaadhay.
Haye.
Iyadiina way geeriyootay. Gurigii maxaa kusoo hadhnay? Aniga iyo habaryartaydii masuubada ahayd. Ayayana shaqadeedii bay ku laabatay.
Mise masiibo ku soco.
Cabdilqaadir oo sanad kasta iskuulkii waan soo dhaca, damiinad madaxweyn baa noqday. Bareefad yar baan galabtii tagaa, istiraahdaa bal waa adigan soo dhacaya, bal bareefadkani inuu ku kabo. Muxuu bareefadku ikabi? Casharkii imika laga soo dhigay, imika guriga markaan imaado xabad kama xasuusto, maskax madoobaad baa igu dhacay, see madaxa iga garaacashay.
Haye.
12 sano soo gaadhay, 13 sano soo gaadhay, 14 sano, hadday sheekadu adkaanaysaa markaan marayay.
Haye.
Gabadh aan jaar nahay ayaa lala baxay, nin la baxay oo gabdho guri aan jaar ahayn oo jaadka iyo waxaa ka shaqayn jiro, ayayo aanay ogolayn inay noo yimaadaan, oo ayayo qof aada u kululo in dhuhdhuhda iyo naloo soo galo iyo dee gabdhahaas jaadka miise jaadka iibiya ay noo soo galaan iyo waxaa neceb weeyaan.
Waa kow. Haye.
Markaa gabdhahaasi noomay geli jirin, nooma iman jirin. Gabdhaha aan jaarka ahayn, wiil gabdhahaas la dhashay ayaa gabadh yaroo aanu jaar ahayn oo iyana annaga aan isla ekayn, wax yar iga weyneed la baxay.
Haye.
Sheekadii baa markaa waxaan maqlayaa heblaayo waa lala baxay, nin baa lala baxay, waa lala tegay. Markaa waxaan ka fikirayaa, alla talow heblaayo may soo noqota aad ka wareysatide, bal sida loola baxay, la bixitaanku siduu yahay, xaaladeeda waxa iska bedelay, bal gabadhaas inaan waraysto waxay igu haysaa xiise aad u fara badan.
Haye.
Inantii baa cishadii dambe soo noqotay.
Markii dee ninkii loo soo mehriyey oo ninkii la siiyey oo gurigii qol yar looga hagaajiyey bay soo noqotay iyadii ninkeedi. Gabadhii baan u tegey, naayaah walaalo, iiga waran la bixitaanka iyo guurka iyo xaaladda guurka iyo bal iiga waran. Waxay igu tiri wallaahi waa dhag adduunka jannadaad lugaha saa u gelinaysaa, dhibaatadanaad ka baxaysaa, silicanaad ka baxaysaa, adigu maalin kasta waan ogahay dhibta ku haysataa ilaa maanta, ilaa maantaad intaa jirtay. Wiil baan kuu soo raadinayaa, xorriyad baad helaysaa, guri sida anigu aan u deganahay maanta u madax banaanahay baad u madax banaanaanaysaa, adiguna nin guurso, guurkuna waaba jannada iyad cagaha gelinayso.
Haye.
Wallaahi wallaahi waxay soo gashay markaa raja ah na waa run haddaad guursato islaantan yara baasha habartahay madaxa kaa garaacaysa, naftii Ilaahay kuu keentay ee malakumoodka kaaga daran ayaabad ka raysan lahayde. Faarax tankiyo farax.
Farax tankii walaal.
Farax tankiyo walaal.
Ku soco.
Armaabad iska ogolaataa. Cabdilqaadir oo nin bay la hadleen, wiilkan gabadhan la baxay iyo gabdhihii jaadka gadi jiray faamilkooda ah. Wiilkii bay la hadleen, waxaa ku yidhi war gabadh yar baan kuu haynaa oo qurux badan oo say u eeg tahay xuural cayntii jannada kasoo xagaabaxday uun weeye mooyaane, waa bili aadan adduunkan iyo qoraxdan jooga aanad odhanayn, oo iminka soo kacday oo iminka tamaandhaa oo ubax hadda saa u qarxay ah ayaan kuu haynaa.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Maalintii dambe ii yeedhan, waxay ugu dhaheen wiil shaqaysta oo qurux badan oo geedkaa la eg oo kugu filan oo adiga iyo reerkiina iyo waxaan ku idhi meel xorriyada ku dejinaya oo aad dhibtan iyo silacan ka raysanaysaan kuu haynaa.
Adkaata.
Haye ma ahaane mayaba ma odhan.
Haye.
Nin baa lagu yidhi islaantaadu waa ayo, markaasuu yidhi saan lagu raayay reer maa tahay ma odhan. Ninku waa ayo, qansax muu yahay, muxuu ka shaqeeyaa, suuq u eegyahay, xaguu joogaa,
Hablaha 50% ama 80% nin bay isiraahdaan kaga baxa xaaladaha, lagagama baxo nin xaaladaha, isagaa laga yaaba inuu kugu jeexjeexo. Ku soco.
Waxbaba ma weydiinba. Cabdilqaadir oo ninkiibaa la yiri war soo diyaar garow, oo diyaar baan ahay buu yiri, ii keeno. Waa lay kaxeeyo, harararaf tuulaa lay geeyey. Tuuladii markii lay geeyey oo uu dee gabadhan aan la soo baxay yiri oo uu qol dee laygu hayo, inta lay doonayo dee lay xalaaleynayo, reerkii soo bixinayaanoo dee wiilkay gabadha waa la kala ilaaliyaa, qolka aan ku jiro oo taleefonkaygii laba casho ayeyday barooratay, xaggee martay, yaa kaxaystay, xaggey aadayey, reerkii la soo hadlay. Waxaa yidhi gabadhii annagaa hayna, ninka hebela baa la soo baxay, way isla soo baxeen, dee dhalinyaradu hadday isla soo baxdana waa la isku hibeeyaa, dee gabadha soo bixiya.
Haye.
Cabdilqaadir oo 3 casho markii maantoo kale laymi hirinayay aan 3 casho ka maqanay xaafadii baan taleefonkayga yaraa furay.
Haye. Haye.
Taleefonkii ugu horreeya ii soo dhacay wuxuu ahaa, naama og tahay ninka aad raacday hoogtoy dhimatoy, ma taqaanaa ninka aad raacday yuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, muxuu ma iska wareysatay mise waad iska raacday? Maya, waan iska raacay. Muxuu yahay? Maxaad u wareynaysaa ninkaasi inuu yahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu yahay markaa? Adkaata.
Naa ma og tahay? Maya, ma ogi. Ha ku cuno adigana, ha ku qasho, ha ku dilo, ile adigaa raacay. Riyuhu lugahooda iyagaa xanafta ku doonta, adigaa lugahaaga ku raadsaday, adigay kuu taala.
Bal qiyaasa habla, muxuu yahay? Bal muxuu yahay ninkaas? Ku soco. Marka ma naxday markii lagu sheegay? Maxaa dareenta?
Waa naxay ma ahaane, waan gariiro, waan yaabanaho, waxaan is leeyahay gabadhii ninka kugu soo dartay maxay kaa xaasidaysay, maxaad ku samaysay, maxay kaa jiraysay, miyay kaa argoosanaysay, say wuxu jireen? Madaxaygu wuu qaadan la'yahay, waan qaadan la'ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkan horta lamber 1 nin buu dilay oo dhiig buu qabaa. Jeel buu ku xidhnaa muddo 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa, xabsi buu ku jiray oo hadda ka soo baxay.
Waa dilaa. Allahu akbar.
Khamriga intuu saa u qaado oo saa isugu shubo, saa isugu shubo, ayaanu jirkaanka iyo foostadu waxba laahayn.
Allahu akbar.
Waa laayaan gaangiistara oo qofkii waddadiisa soo marayaa saa uga leexdo, ka cuudubilaysto, ka subxaanalaysto.
Allahu akbar.
Cabdilqaadirow naxay, argagaxay, arooskii meherkii dhac, qol yar baa laga xidhxidhay, qolkii baan dhex fadhiyaa, isagii uunbaa sugayaa.
Warkaasaa la iisoo sheegay, dhididku saasuu iiga daayay. 14 sanaa jira, weligay nin lama sheekaysan, weligay nin lama haasaawin. Gabadhaa nala baxay bixitaankaas wax weyn ilaaha ee aan waraystay ayaa qoolkaa isoo gelisay. Ayadana ninkeedu kanuu khamriga la cabaayo, waxaa islahayd isla jabo, mid kula jabta adigana oo aanay wixii keligaa kuugu koobmin madaxa u geli.
Haye.
Habeenkii buu yimi. Habeenkii markuu yimi waxa kuri, "Waryaa, waad khiyaamaysay, beenaalaa tahay, kadaab baa tahay, sarkhaan baa tahay, khamrigaad cabtaa, nin baa dishay, intaasaad jeelka ku jirtay, gaangiista baa tahay, ummadda Ilaahay baa kaa subxaanalaysta, cadaaba cadaabay ka subxaanalaysta, cadaabaha adiga kaa subxaanalaysta. Warqadaydii isii, kumana rabo kumana doonaya."
Bal ma iska aamusto.
Aaga markaan leeyahay yaa.
Bal ma iska aamusto, maxbaa ka qaldan? Haye, way xanuunsanaysaa laftirkeedu, dhimatay, ku soco.
Intaa markaan leeyahay, halkaasoo kale waxaa soo taagan hablihii walaaladiis oo nala jooga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Waan wada hadlaynaa." Hablihii walaaladii wuxuu ku yidhi, "Anigaa xaaskayga la hadlaye, idinku iska bax." Gabdhihii baa baxay, qolkii buu soo xidhay, uu igu soo dhaqaaqay. Maxaan filayaa inuu ila hadlo, wax ii sheego, yiraahdo waa been ama waa run. War like-ta saar asxaabay, thank you dowsa walaal.
Like-ta saara si loo lahaa maca asxaabtii way ka daashiibe. Guys, live-ka hala arko, please, like-ta saara. Ku soco.
Waxaan sugayaa markaa inuu yiraahdo, "Walaalo, de waxani waa been, waa wax layga samaynayo iminka, de waynu isbahalkayeesanay, isguursanay, wax kastaba." Hadal baan de aan sugaya inuu iisoo wado. Intuu saa ii qabtay oo gidaarka madaxa iila dhacay, kadhe kadhe kadhe, naamaanaa kusoo khasbayso, adigu imaad soo raacin, webdhe webdhe webdhe. Gidaarka wuxuu iila dhacayaa sidii tarshadii sibirkii gidaarka wash wash lagu siinaya, lagu dhufanayo kale.
Oo gidaarka kula dhacayaaba.
Insaa intuu ii qabtay labada garabbu gidaarka iila dhacayaa madaxii. Naamaanaa albaabkiina noo xidhay, albaabkiina ii xidhay. Waa habeenkii maanta meherka iga dhacay, waa habeenkii koobaad. Gebigoodaba 3 cashaan la joogaa reerka.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Maanaa ku soo khasbay, maanaa sanka kaa soo dalooliyay, soo adigu imaan soo raacin? De waa runtii anaa soo raacay de, laakiin maan ogeyn de backgroundkiisa iyo waxaan ka dambeeya iyo siduu ahaa iyo de wuxuu ku sugan yahay maan ogeyn. Maanaa kusoo khasbay, soo adigu imaan soo raacin? Gidaarkiibu madaxa ila dhacaya, Cabdilqaadir, oo gidaarkii markuu madaxa ila dhacay idawakiyey ayuu khasabna sonkortii ku miistay, khasab xaaladaha igu jeexjeex.
Haye, thank you for seeing. Qasabna uu kaaga miista.
Ha.
Bal ma iska aamusta iyadu, ku soco.
Flower, thank you xabiibti. Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, aroortiina markuu baxay wuxuu yidhi, "Naagta hala ilaaliyo, gurigaya ka bixin."
Haye.
Qolkiibaa dusha laygaga xidhan, qolkii baan ku xidhanahay maantii oo dhan. Tuuladan iyo yay u bixinoo, dadkan iyay usoo gelinoo, yay baxsanoo, yay ilaalinoo, wiilka hooyadii, walaaladii, wixiiba gurigiiba igu ilaalinaya.
Haye.
Cuntada marka laii keenayo unbaa la soo gala. Maantii oo dhan qolkaasaan dhex fadhiya, ka dhex ooyaya.
Haye.
Habeen maantii oo dhan uu maqan yahay, subaxiisuu u baxo, meelahaasuu khamriga ku cabaa, maalinta cad dee wacaan de meelahaasuu la fadhiistaa, maalintaasuu ku cabaa, maantii oo dhan ku cabaya jaadka, balwada, sigaarka, maxay oo dhan.
Haye, Faati, thank you walaal.
Faatimo, thank you walaalo.
Haye.
Salaam gubeed huuna soo dhawo. Cabdilqaadir oo waxa dhacday maantii oo dhan markuu soo wareegay, habeenkii wuxuu imanayaa isagoo uurka iyo shiirka iyo qarmuunkii khamriga iyo balwadii iyo anigoo de iska seexday oo markaa saa u gataatay dhacay. Maantii oo dhan ba ilaa saa u fadhiya isla bal in qof kuu soo galo. Habeenkii saa u yara jiifsaday oo saa u gataatay dhacay buu imanaya. Albaabka markuu soo furo, soo istaago, urtiisu halkaasay kaaga soo gelaysaa inuu kii yahay oo soo socdo.
Acuudu billah, maxaa ka soo warayma khamri?
Khamrigii, balwadii, maanta oo dhan qoraxdii uu soo wareegayay, shiirkiisii, wixii oo dhan ba saa uga soo wada kamkamaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo saa markuu soo galo dil buu igu bilaabaya. Khamriga uu cabsan yahay iga tusaya. Habeenkii horreysay saa ma ku odhi, wixii unbaa niyadiisa ku seefgaraysan.
Haye.
Dilkii buu igu bilaabaya, gidaarkii inuu ila dhaco, deetana khasab sonkortii ku miisto.
Haye.
10 casho oo cadaab ah oo naarta cagaheeda aan taagnaa ayaan qolkii ku xidhnaa. Maalintii dambe waxaan ku uhi, "Xabiibi, waan ku aqbalay, dilkana iga daa, meeshana inaga rar, tuuladan iyo miyigan, magaaladiina inagu celi." Markaa wuxuu igu raada markuu dilayana, "Halkaasaad joogaysaa weligaa, qolkaasaad iigu xidhnaanaysaa, anigu ma anaa kusoo khasbay, ma anaa kusoo kaxaystay?" Uu idilayaa, gowdaasuu iga saaraya, sonkortiina uu miisanaya, uuna iigu dul handadaya.
Isagoo sokortii miisayo qaylinaya, anaa maanaa ku keenay qolkaasaad ku jiraysa, kugu sheekaynayaaba.
Ha.
Adkaata ya maxaa kuwii sakhraansanaa baana dhaamo wixii.
Sheekadu dee ilaa sheekada oo kale waa cane. Sheekada marka wax lagaaga saxeexanayo ama wax laguu saxeexayo ama way qurux badan tahay, laakiin marka hadidaad bayuus qalbiga lagaa dilayo, halkaasaad ku xidhnaanaysaa, halkaasaad ku jiraysaa, ab iyo isir iyo sinji lagu caayayo.
Waa caadi.
Taas qalbadaad ka dhimanaysaa de.
Waa caadi, tan buu kugu edbinayaa, waan kugu edbinayaa, edeb baan kugu yeerayaa buu kuleeyahay, maasha Allah.
Caadigee.
Ya.
Cabdilqaadirow.
Ilaa kuwii sakhraansanaa baana dhaamo miya? Ku socod.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi waxaad samaysaa inaga rar magaaladii, inagee halkaasaan ku ogolaaday, waan ku ogolahay, waan ku aqbalay, xaajigaygii baa tahay. Aniga aqoonsiisa siiyey inaan xaaskaagii ahay, adigana ku siiyey inaad xaajigayga tahay, inaga rar halka.
Haye.
Xoogaa uu iisoo yaro dabcay. Markaa garaacii madaxii gidaarka uu ila dhacayay, suuxdimaad baan yeeshay. Islaantii hooyadiina waxay tiri gabadhan mar hadday suuxdimaad yeelatay intaasan ay tiri waynu kaxaynaynaa, magaaladii weyneyd baynu geynaynaa.
Haye.
Maalintii berri oo kale la kaxaynayay baan dhacay. Cabdilqaadir oo islaantii reerkii wadaad yar bay iigu yeedhay.
Haye.
Waxaa la yidhi kaalay, way adkaanaysaa haddana, kaalay baa la yidhi, gabadha qur-aanka ku akri. Wadaadkii qofkii markuu soo galay, waan dhacsanahay anigu.
Haye.
Ayuu wuxuu yidhi iska baxa, gabadha anaa qur-aan ku akrinaya.
Yaa.
Iska baxa, anigaa gabadha qur-aanka ku akrinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo indhaha waxaan kala qaaday shiikhiyo balaayasaa u xashayo jaajar qaadanaya, isaguna isxashay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Faadima, markaasoo kale sheekha dhihin, shaydaan baa la igu weeraray.
Shiikh dee waa shiikh isku sheeg dee, isaga dadka shiikh buu iskaga dhigaa, laakiin naarta gooxa kasoo gelaysa shiikh baa hogaaminaya. Marka waa dadka adduunkana shiikh iska dhigo, dadka iska dhaadhiciya, qalbigana sidaasoo kale nijaaso ka ah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Cabdilqaadir oo jaajar fuul ah buuba qaadanaya, fuul jaajar buu rabaa inuu qaato. Waa markaa indhahaasaa u kala qaaday, markaa tufaax iyo laymuun ma noola baan qayliyey, waa wareey, waa wareey, soo ordaay.
Markaa uu xashtamaya qiyaastii, saas uu xajiyaa.
Hayaay. Isaga iyo anigaba labadaba xashitaanku waa wada socda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iska xash, iska sawirta, ku soco.
War waa wareey, waa wareey, waa wareey, soo gaadhay, soo gaadhay, waan qayliyey. Markaasu wuxuu yidhahda naamu, waa jinkii, waa jinkii, ma aragtaan, waa jinkii. Markaas aan waxaan leeyahay kani shay maaha, waa shaydaan, waa shariir, waa cuudu billah, uu jaajar buu qaadanaya, iga saara. Markaas wuxuu leeyahay waa jinkii, ma aragtaan, suun keena, suun, suun baa layla dhacaya. Wuxuu ku qarinayaa waxaan uu samaynayay. Markaas wuxuu leeyahay ma aragtaan, waa jinkii, ma aragtaan, qur-aankuu diiday, anuu doonaya inuu been iga sheego.
Haye.
Te dadku shiikha ninkaasay aaminaya, ila shiikh bay u haystaan. Anigana waxaa la ahaa waa jinkii, waa runtiis, waa jinkii, u qaqabta shiikha, suunka si fiican ula dhac, lugihiiyo gacmihii ma noola, suun buu gowdaa igaga saaray si xaasidnimaana maxaad u qaylisay.
Haye.
Waan soo fadhiista, waxaan idhi anigu waan ladanahay, jinno iguma jiro, ninkana ma rabe, ha layga saaro, hana lay kaxeeyo. Layga saariyo. Habeenkii maalintii dambe ayaa laysoo kaxeeyey.
Okay, Faadimo, one minute guys, waan soo tukanayaa, salaadii waa ii taagan. Please like-tana sii saara, Faadimana sheekada la sii gura. Ku soco walaal.
Waayahay, rasuulka Allaha kaa aqbalo.
Aamin yaa rabbi.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ninkii la iga saar, ninkii markii la iga saaray gaadhigii waan soo raacno, magaaladii weyneyd baanu soo baxnay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey gaadhigii baa laysoo saaro, waa laygu soo qaado, magaaladii weyneyd baa lay keenay.
Haye.
Magaaladii weyneyd markii lay keenay, isagii uu naga hadhay. Markaa ninkaygii uu hadhay oo xoolo iyo wax soo dee urursa baa lagu yiri, oo gabadha wuxuu yiri isaguna sii baxa, waa runa, idinku kaxeeya. Idinku markaad kaxaysaan annagu idinka daba imanaya beri dambe. Hooyadii iyo markaa gabdho walaaladiis baa isoo kaxeeyey. Waxaanu nimi magaaladii. Magaaladii markaa nimi gurigoodii, markaa Oo hooyadii buu rabay inaan la dego, reerkooda la dego. Halkaasoo laysii hagaajiyey baan imi. Laamiduu saa ugu dhow yahay, bajaajyadaa hormara. Markaa aniga waxaa go'aan ii ah, ninkan habeenkii laga soo sheegay qalbadaydu say uga jabtay bay uga jaban tahay, inaan ninkan aan ka baxsado ayaa go'aankayga ah. Dabeetana waxaa dhacday inaan ninkan habeenkaasan ka qalbi jabay, raali ahaada, habeenkaasaan ka qalbi jabay, inaan ninkan ka baxsado wey go'aankaygu aniga, oo aanan ninkan u dhaqmin, ninkan ilmo u dhalin, ninkan la sii noolaan, ninkan go'aan ka qaato. Gurigii markaan saa u imi, aan gaari ka soo degana, waxaan indha indhaystay meeshan inay waddo bajaajtu marto tahay. Waxaan kaloo indha indheeyey halkan in dee aan ka baxsan karayo. Magaaladu waa magaaladii aan joogay, laakiin dee magaaladu waa magaalo weyn, isma taqaano. Xaafadeer aan deganhayo suuqun baan aqaanaa, laakiin xaafadahan kale xitaa aqoon uma lihiyo, ma aqaano. Oo dee qof magaalada socsocota maan ahayn, gabadheeda abiyuuska ku jirtay baan ahaa. Gurigii markii la keenay ayaan lacag yar baan soo qaatay, shilimaad yar oo aan haystay. Waxaan isiri bajaaj raac. Gurigii markaan ka soo baxay oo laamigii saa cagta u soo saaray, gabdho walaaladiisu iga daba ordaya baa yimi. Alla walaal kaalay, maxaa ku soo saaray? Markaas waxaan ku uri dukaankan ka doonayay alaab yar inaan ka soo iibsado. Maya, dukaanka seed alaab uga soo iibsanaysaa? Waxaad samaysaa, anigu waan tukaday walaalo, salaadayda royal iyo salaadayda isku waqti maaha. Waxa dhacday, wuxuu sameeyey, maaha inaad soo baxdo, caruusad baa tahay, caruusadu ma soo baxdo, gurigaa loogu adeegaa, soo noqo. Dukaankii bay soo mariyeenoo waxaanan rabin baan iska soo iibsado, gurigii baan ku soo laabtay. Waa lay ilaalinayaa maaragta. Aniguna go'aankaygu wuxuu yahay caawo sidaan doono aan uga baxay gurigan inaana seexan oo kii aanu habeen dambe iigu iman. Ayagoo cishaayigii kadib TV-ga saa ugu mashquulsan oo TV-ga wada daawanaya ayaan iska eegay. TV-ga bay daawanaya, aayar baan laba qari albaabkii baan ka baxay. Saa laamiga markaan cagta u soo dhigay, bajaajtii u horreysay baan gacanta u taagay. Idhaqaaji baan ku uri, ila car, anaa kuu sheegaya meeshaan u socday, wadadan i dhaafi. Bajaajtii raacay. Bajaajtii markaan raacay, ma nabadgeli doonaa talo mise waa lay soo qabanaya? Sii saadaaliya. Bajaajtii raacay, xoogaa meelaan taga ma garanayo, xaafadaydii ma tegi karo, ayeydii gurigeedii waan ka baqayaa, hooyada iyo aabahay magaaladan ma degana, magaalo kaley degan yihiin, cid kaloo magaaladan ii joogto ehel iyo qaraabo ahay ma jirto. Waxa dhacday, waan bajaajtii baan raacay, socday socday socday. Gabadhaan saaxiib ahayn markaa ayaan ku iri gurigeedii, gurigaasaan rabaa, gurigaa xaafadaas, gurigaas ige. Ilaahay markaa waxba ima tusin. Gurigii baa lay geeyey, gabadhii aan saaxiibka ahayn baan u tagnay. Wax lacaga markaa intaa aan bajaajta ku raacay baan haystaa, shilin kale ma haysto. Gabadhaan saaxiibka ahayn markaan u tagnay, waxaan ku idhi hawshaasaa igu dhacday, arrinkaasaa igu dhacday, waxaan doonayaa inaan magaaladanba ka tago, hooyada iyo aabahay u tago. Waxaan rabaa dee adiguna talo iyo igu kordhi waxaad igu kordhin karto. Waxay igu tiri hooyaday baa caawa maqan, nala seexo, beri aroortiina baabuurta magaaladaa tagtaa ayaan ku saaraya. Daaqad baan xidhayaa, suga hal daqiiqo. Okay. Waxa dhacday, gabadhii habeenkii la seexday. Waan baqayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay kadh kadh, talo ma badbaadi doontaa, talo ma lagu soo qaban doonaa, talo ma bixi doontaa, talo maxaa dhici doonaa, nabad ma kaga bixi doontaa magaaladan, kiima ku soo qaban doonaa, dilkiibaa ii sawiran, abayuuskii 10kii cashaan ku jiray baa ii sawiran, qolkii 10ka cashaan ku xidhnaabaa ii sawiran, dee noloshii horeen ku jiray baaba janno ahayd taan galay marka loo eego. Subaxii waagii buu beri, gabadha yare saaxiibaday wax lacaga $10 bay haysataa. $10kii bay isiisay. $10kii markay isiisay, waxay igu tiri gaariga raac. Gaarigii baan raacay. Ilaahay nabad iigu geey oo same ilaahay iigu geey oo same ku tegi.
Ilaahay same iigu geeyo magaaladii hooyaday iyo aabahay deganaayeen baa tegi. Hooyaday iyo aabahay gurigooda ma aqaani, taleefonkii baan ka wacay, halkaasaan joogaa, halay imaado. Oo maxaa soo doontay? Halay imaado, horta anaa idiin sheegaya. Waa la yimi. Markaa aabahay ma joogo, aabahay waa la la'yahay muddo 2 sano ah ayaa la la'yahay, isagoo tahriibaa noogu dambeysay xaggaa iyo Mexico iyo Maraykanka u tahriibay, laakiin lama hayo nolol iyo geeri. 2 sanaba aabahay waa la la'yahay. Hooyaday iyo walaalahay waaweyn iyobaa markaa guriga jooga. Hooyaday baan la hadlay, waa la yimi, na maxaa soo doontay? Soodigii nin raacay maaha. Waan kasoo baxsaday ninkii, ma doonaya inaan gurigaa ku noqdo, waxaan rabaa inaan idinla joogo. Hooyaday waxay leedahay markaas oday magacayga ku ciyaaray maaha oo sharafteyda ku ciyaaray maaha oo ninka noocaa u eg maahnaa, soco gurigaagii ninkaagii ku noqo bay hooyo ilaa. Sababtoo ah hooyo isma dabeecad naqaano, imay soo korsan, waxa weeyaan ima siinaysa markaa naxariista carruurteedan ay soo korisay ay siinayso oo kale. Walaaladay wiilashii waaweyn ah waxay leeyihin wixii sarkhaamad ahayd ee sarkhaanka raacday soo maaha, naabax na dhaaf. Markaasaan waxaan leeyahay hooyo maxay ileeyihiin walaaladay? Markaas waxay leedahay daa waa walaaladayo, buuqa iyo qaylada naga daayo, haddaadan u adkaysanayn waxay ku leeyihiin orada gurigaagii ninkaagii ku laabo. Waxaa la iga dhigayaa anigu inaan ahay sarkhaamadii ninkaasi wuxuu ahaa sarkhaanku ah. Waxaa la iga dhigayaa naagtii anigu inaan ninkaas jeelkii 5 sano ilaa 10 sano ku jiray anigu aan ku jiray. Waxaa la iga dhigayaa maandarka isagu yahay inaan anigu ahay, gaangiistarka isagu yahay anigu dembigiisiiba inaan soo qaatay. 10kii habeenaan la joogay dembigiisii oo dhan anaa dhakada la iga saaray, wuxuu isagu ahaayoo dhan iminka anaa kala soo wareegay. Xaafadihii qof kastaaba wuxuu wacayaa reerahayagii, gabadhiinii acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, kii laga cuudu bilaysan jiray bay xaas u noqotay, gabadhii nin raacday, gabadhii nin sarkaanka, gabadhii nin gaangiistarka, gabadhii nin maantarkii hebel raacday, dadkii oo dhan leeyihiin. Xaafadayadii walaaladay hadday sidaa ay leeyihiin, qofkii kelimad yidhaahdaa meetii sarkhaamad ahayd laleeyahay, aan anigiiba ismooday inaan ahay sarkhaamad, qalbadii iga dhimatay, niyadii iga dhimatay, maskaxdii iga dhimatay. Markaan xoogaa bil muddo ku dhow la joogay reerkayga ayaa waxaa soo hadashay ayeeyaa soo hadashay. Ayeeya markaan xoogaa la joogay reerka ayeeyaa soo hadashay. Hooyo markaa waxay rabtay inay celiso, laakiin hooyo furaha waxaa ku rugtaa ayeeyo. Ayeeya waxay tiraahda kama daba tiraahdo. Ayeeyaa la soo hadashay, waxaa ku tiri naa gabadhi makuu timi? Haa, way ii timi. Bagay uga timi ninkii magaceena dilay ee magaciisuba ha kula joogto, warqadaa looga qaaday, ha soo celi. Hooyo markaa sidiiba iigu daysay, laakiin maxaa igu socda? Dhaga hadal abayuus ka daran oo layga dhigay in anigu sarkhaamadii khamriga cabaysay ahay, kii ninka dishay anigu ahay, gacanku dhiiglihii ahay, qurunkii gudaafadii isagu sameynaya oo dhan anigu inaan ahay. Bil markaan la joogay ayay waxay tiri nahay dhawaata odagaagana lalaayahay ee soo guuro, magaaladaa kasoo guuro, halka noo kaalay oo aynu isugu heshano magaaladan kaalay. Hooyo markaa way guuraysaa. Xagee u guuraysaa? Magaaladii ayay deganeed. Magaaladii ayay deganeed waa magaaladii guriga layga dejiyey oo ninkiina joogo oo wixiiba waa isku magaalo. Hooyo waxay tiri anigu waan guuraynaa, magaalo heblaayaan tegaynaa. Hooyo anigana ayaya waxay tiri gabadhaa ha soo kaxaynina, haddaad soo kaxaysaan ninkaasi dayn maayo, wiilkayga keliyaatee aan leeyahay baa ku dagaalamaya, markaa wiilkaygu iga dilay, intaan wiilkayga madiga ah ku waayi lahaa kaga kaalaya magaaladaas. Magaalada markaa waxaa degan adeeraday oo reerale. Adeeraday baa laga geeyay. Adeeraday dumarkooda isma naqaano, weligay adeeraday ma arag, wax adeer ilama arag. Ayadeydaa hooyada dhashay unba ay soo korsatay, islaanta yare habrartayba ay abayuusi jirtay. Markii dambe ninkaasaan raacay, 14kii baan ku jiraa, weli 15 ma gaadhin. Reere aanan weligay arag baa laigey. Waxa laygu yiri adeeradaa weeye, ord guriga adeeradaa tag. Islaamahan adeeraday qabaan gabdhaha guriga jooga hadday midi soo habsaanto anay tusaale iga dhiganay, wilo iyo bile iyo talo sida Nuura ayaad meel baas ka dhacaysaa, waad soo dahday soo maaha, ku tusaale qaata Nuura, ku tusaale qaata. Waxaan ka noqday gurigii tusaale gabdhaha lagu cabsiyo tusaale ku ah.
Haye.
Hadaan dhibaatadii ku jiro oon aabayuuskii ku jiro oon marxaladii ku jiro ayaa maalintii dambe waxay igu yidhaahdeen islaamihii, ninkii warqadii baa lagaaga qaadayaa, bal soo dhawow oo fiisihii Turkiga iyo in dhaweed maaragtay oo maku soo booqde.
Haye.
Ayaan qaali soo dhawow walaalo, salaamullah. Markaasaan intaan naxay, markaa anigu Si uur loo yeesho iyo sabab uur loo yeesho iyo calaamadaha uurka iyo gabadha uur marka yeelanayso waxyaabaha kusoo biiraya, waxaasoo dhan ma aqaani. Markaasaan intaan maxaa islaam maxay kaa weydiinaya Turkigaaga? Markaasaan ku uhi, "Haa, haa, haa, wax kasta way jiraan, waa caadi." 4 bilood baa ninkii kasoo maqanahay. Markaasaa la yiri, ninkii wuxuu yidhi, "Furi maayo gabadha, waa intaas uur ii leedahay, halay soo baadho." Waa lagu soo baadhaya, ina keen. Shaybaadhkaa la geeyey, uur 4 bilood ama leeyahay.
Haye, ma ninkii waad u leedahay markaa?
Kii baan u leeyahay, 10kii cashe abiyuuskan kusoo qaaday. Cabdilqaadir oo maalintii laygu yiri uur baad leedahay, malakumoodkiibaa halkan kuu taagan in la yiraahdo ayaa iiga sokaysay. Makiibaad wax u dhalaysaa? Ilmahan xaggaad geynaysaa? Adigiibaa sidan u silcaya. Waxaan kasii fikirayaa nolosha ilmahaasi markuu kusoo biiro noloshayda, halkaan tegi doono, halkaan aniga dhibaatadan iminka ku jiro laleeyahay sarkhaamadii gabdhihii tusaale layga dhigaya, inantii in yar soo habsaanta ama qalqaaliyowda la odhanaya, "Ah, Nuuro ku tusaale qaata," say halkay taagan tahay ayaa doonaysaan inaad istaagtaan. Eedaday waxay igu tiri, eedo, waxa weeyaan ilmahaas markuu dhasho ayaa ninkaa warqadda lagaaga soo qaadaya, waxba ha isxumayn, niyadda kheer u sheeg, irsaaqad Ilaahay ku siiyey weeyaan, waxaad cuntana waayi maysid. Cabdilqaadirow, eedaday baa markaa waxay tiri, markaa laba eedo keliya taan leeyo aabahay la dhashay, waxa kale waa adeerayaal. Adeerayaasha islaamahooduna waa kuwa sidan iila dhaqmaya, tusaalaha iiga dhiganaya gabadha in yar soo qalqaaliyowda. Eedadeydii baa waxay tiri, "Waxaad samaysaa gabadha aniga isiiyo, anigaa kaxaysanayo, gurigayga tegaysaayo, halkan xoogaa way isyar cidhiidhinaysaaye, gurigaygay aayar joogaysaa, ina keen eedo." Marka eeda waxay rabtaa inaan u shaqeeyo, asxaan iima kaxaysanayso. Eedaday gurigeeda bay geysay, waxay ku tiri, "Gurigan kusoo dhawow, iska cun, iska cab, iska seexo, waxaad gurigaa ka qaban kartana eeda ka qabo." Gurigan waxaan uga shaqeeyaa sida ximaarku wax u raro loogu raro oo kale ayaan guriga uga shaqeeya. Waxaan islaadaa bal inaad hurdo fiican hesho, gurigii hurdo fiican kuma haysan, hadal yaroo qabow naxariislan aad ka hesho. Uur bay leedahay, laguma turo, way soo cuslaatay, laguma turo. Eedadii carruurteeda qaar baa ilaala eg maca hablaheeda, ima caawiyaan, ma nasto, sida dameerkaan u shaqeeya. Uur baad leedahay, isuguma turo, bal keliya meel aad seexato iyo waxaad cunto iyo hadal aan xanaf lahayn intaa inaad ku noolaato.
Sorry, wallahi idadaana danteeda kaa dhex aragta oo ummad waa ummad isku wada danaysanaysa wey. Anyway, ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan xaamilo soo gaadhay, eedadii ninkeedii wuxuu yidhi, "Gabadhan gurigeyga kuma dhalayso, halayga saaro. Anigu gabadhan, anugu qof keliya ta waan hayn karaa, laakiin gabadh xaamilo ah oo iminka dhalaysa culayskeeda gabadhay gurigan ka saar." Waa amarkiisa. Hadduu iga saari waayona de gurigaas inuu burburaaba macquula hadday guriga iga saari weydo. Marka eedadii amar dawlo ayaa xagga sare kaga yimi in gurigan la iga saaro oo anigu meeshaan doona aan ku dhalay, gurigana iga eriyo.
Haye, ninkii baa guri ka saar.
Ninkii qabay baa yidhi, "Ka saar."
Hablo, inanta edada u haydeen, ninkaagu hadduu ku dhaho guriga ka saar, ma ka saari lahayd? Laakiin waxyaabaha qaar ma fiicna. Ku soco.
Cabdilqaadirow, xagaan tegaya, xageen ku dhalaya? Waxaan ka fikirayaa xagaan ku dhalay, xagaan tegaya, xageen aadaya, xageen u dhaqaaqaya. Eedaday way kaxaysayo, adeerkay mid kaloo adeerkay aan gurigiisiiba igeysay. Ninkiis ninka marka adeerkay uu maqan yahay, xaaskiisiiba igeysay. Waxay tiri, "Gabadhaas intay dhalayso ha kula joogto." Aniga gurigeygi ninkii baan kasoo saaray. Gabadhii baa lai geeyey, halkii baan ku fooshay, dhakhtarkaa lai geeyey. Inan ilmahan inantan yaray ilmo ma dhali kartaa layiri, waa in la qalo. Adeerkay mid abaa i saxeexay, laysoo qal. Inan yaroo gacan markaa naafa ka ah oona gacani shaqeynay ayaan dhalay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Ninkii markii loo sheegay iyo reerkii la yiri gabadhii de way dhashay, wiilkaasay dhashay, wiilkana gacan baad moodaa inaanay shaqaynayn, uu naafo ka yahay. Waxay yidhaahdeen, "Ah, nala dhaafsana, wax naafa ah, acuudu billahi min ashaytaan, Ilaahay baana dhaafiyey, Ilaahay baana dhaafiyey." Ana iyaday u taala, iyaday u taala, taleefanadii bay xidhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cunugii yaraa ee dhashay waxaa lagu diidan yahay naafada marka yaa.
Ha, intaas yar ciladaa yar ee Ilaahay keenay berrina uu ka xayuubin karayo ayay ku diidan yihiin. Oo de markaa ilmo yaroo dhashayba oo aan la ogeyn xitaa gacantu sababtay naafa u tahay iyo inay shaqayn doonto iyo inaanay shaqaynayn xitaa la kala ogeyn.
Cabdilqaadir, waa lay soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Waa umul dee lama garanayo, waa way 40 baxaysaa, waa ilmo yaroo ilmo yar haysata. Waxba abayuuskii iska socdaa, hadalkii iska socdaa, dhiga hadalkii iska socdaa, dhigahaygaan kuraystaa ilaa anigaa danaysano, anigaa ninkan raacay, anigaa lugahayga ku raaca, lugahayga xanafta ku doontay. 40kii maantaan ka baxay bay eedadayna tiri, waa eedadeydii adeerkee qabay, gabadhan ha layga saaro. Anugu 40 cashaan hayay, 40 casho ka badan ma hayn karayo. De wixii dhalayba xaadir naadir hala dhaafiyo, waxba igama gelin aniga meeshay tegayso.
Waxaa mushkiladani, guys, like saara please. Oo ciddan kasta soo saaraysa maxay laakiin kugu arkayaan marka? Taasaa cajiibay. Guys, like saara please.
Qof waa la hayn karayaa, laakiin qofnaba rabo laba qof oo iswata inay hayaan. Habeen wacan walaa Axmed, soo dhow. Qofna ma rabo inuu hayo laba qof oo isa saaray. Midda kale, aniga waxaa layga aaminsan yahay gabadh baktiday oo dhimatay oo jiriyad ahayd oo dabaajiirad ahayd oo sarkhaamad ahayd oo ninkan khamriga la cabaysay oo waxa ninkaasi sameynaya oo dhan ba aniga iga dhex muuqda. Soomaalidu waa qofka keliyaateen ninkaasi wuxuu yahay ama gabadhaasi waxay tahay labadaa qof ku qiimeeya. Isma odhanayaan gabadhu maxay ninkan uga soo carartay, ma ogeed, ma ku ogeed, miyay la sheekaysatay, xaggay ka timi, yaa madaxa u geliyey? Waxaasoo dhan lama baadhayo. Waa indha ku garaadla intaa indhahooda u muuqda. Marka aniga waxaa laiga aaminsan yahay bahal dhimatay oo baktiday. Cabdilqaadir oo islaanta banaanka iisoo saartay, bal xaggaan tegaya haddaba? Waa kan ilmo yaroo 40kii ka baxay baan haystaa. Magaaladii hooyada iyo ayadii deganaayeen ma tegi karayo, ninkii baa joogo. Ninkii warqadaydii inuu diido, inuu bixiyo diidiyo, wuxuu yidhi cirku intay u jirtay u jirtaa, maanaa warqad siinaya, carkee kaalaha la iga qaado. Cabdilqaadir oo xaggaan tegay haddaba, xaggaan ilmihii la tegay, xaggaan ku dambeeyey? Part two iyo sheekada intii ugu adkayd.
Acuudu billah, waaba sheeko abiyiis ku dhamaatay, abiyiis ku socota. Qofkan oo kale noloshiisuunbuu soo dhiibay, waa nolol xanuun badan wey. Alxamdulilah dheh intaan waxaasoo kale soo marin. Guys, hal mar like saara. Aabaheed inay u geysa wey, laakiin ilmaha yar. Okay, part two soo qora ina marya. Guys, let's go.